Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo muddo kooban ka xuraysan kooxda khawaariijta ah ayaa durbacagta saartay dhabbihii horumarka iyo higsiga asaageed. Isku tashi bulsho iyo garab istaagga maamulka Galmudug oo la isweydaariyey ayaa sabab u noqday in Ceeldheer hesho adeegyadii dowladnimo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug ahna kusimaha wasiirka Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye oo gaaray degmada Ceeldheer ayaa si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, waxaana uu bulshada reer Ceeldheer u ballan qaaday in ay dhegeysan doonaan tabashooyinkooda si degdeg ahna loogu soo jawaabi doono.
Barye ayaannu idinla joogi doonnaa. Waxaynala socda quburo oo muxuu ahaye saraakiil ah oo muddo idinla joogi doonta haddii Alla idmo, oo daadejinta dowladnimada shacabka reer Ceeldheer ay isweydaarsan doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaad quburadaas ka faa'iidaysan doontaan, fakarkiinna iyo taladiinna adinka laftigiinna aad soo gudbin doontaan, kulamadiinnana ay ka soo bixi doonaan miro iyo mustaqbal ay u hayaan dadka reer degmada Ceeldheer. Annaga wafdiganagan waxayna soo diray madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo salaan qiimo badanna noogu soo dhiibay shacabka degmada Ceeldheer, isagoo ku bogaadinayay shacabka reer Ceeldheer sida ay isku difaaceen, xorriyaddoodana u ilaashadeen, kagana adkaadeen khawaariijtii deegaamadan in badan dhibaatada ku haysa.
Wasiir Cumar Guureeye oo u kuurgalay xaaladda guud ee degmada Ceeldheer ayaa booqday qeybaha kala duwan ee magaalada sida suuqyada iyo goobaha danta guud oo dhowaan la filayo in dhismo iyo dayactir lagu sameeyo. Sidoo kale wafdigan oo heer wasiir ah ayaa qiimeyn ku sameeyey saldhigga booliska, dhirta iyo daaqa, xarunta maamulka, guriga guddoomiyaha, guryaha martida, iskuulka iyo isbitaalka, kuwaas oo la filayo in dhowaan dhismo iyo dayactir lagu sameeyo. Dhanka kale waxaa ka socda degmada Ceeldheer kulamo wada tashi ah oo uu daahfuray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka.
Waa magaalooyinka farakutiriska ah ee Soomaaliya kulansaday khayraadka badan oo kala nooc ah. Soomaaliya meelo khayraadkooda wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha, oo badna ma leh, beerana ma leh. Meelo waa beeray leeyihiin iyo xoolo, badna ma leh. Laakiin Ceeldheer baddii iyo beerihii iyo xoolihii saddexdiiba waa kulansatay.
Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalaya bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana looga arrinsanayaa sidii loo gudbin lahaa baahiyaha aasaasiga ah ee degmada ka jira, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay u sii gudbin doonto hadba wasaaradaha iyo hay'adaha doorka ku leh.
Waa garan kartiin culayska jira meel haddii dad cadow laga xoreeyo, waa burbursan yahay, hay-adihii dowladda oo shaqay jira male, dadkii waa barakac, waa culays badan, waa dad cadow ku habsaday 15 sano uu ku shubaayey madaxooda, waxbuu ku shubaayey degmada Ceeldheer madaxooda ma gelin.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in degmada Ceeldheer ay tahay meel xur ah oo maanta u baahan gacan qabasho, dib u dhisid, waxbarasho hadday noqoto.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda dib u dhis ballaaran iyo dib u kabasho, waxaana dadkeeda laga dheehan karaa dowlad jaceyl.
Ceeldheer waa xero lagu nagaado, xaasid aan lahaynoo xiise gelisay naftee, xakumoo ka dhig xarun lagu dego, xoolaha lagu dhaqdo, ku xasilan dadkaygu, ma xumayna aadmiga, ma haqirna wixii saxa, wanaaggana xariir baa u nahay.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.